Xisbiga Xal Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligani ka taagan Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in mar walba ay ilaaliyaan dastuurka qaranka. War-saxaafadeedkani uu soo saaray xisbiga Xal Qaran oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka waxaa lagu yiray: waxaan ka walwalsanahay qalalaasaha iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xisbigu waxa uu ka walwalsan yahay ku-tumashada heykalka dowladnimo iyo shuruucda dalka oo ah waxaa keliya oo lagu ilaalin karo kama dambaysta iyo maamul wanaagga. Waxaana war-saxaafadeedka loogu baaqay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya in khilaafaadkooda si hoosaada ay ku dhammaystaan, islamarkaana ay muujiyaan in dowladnimada ay tahay waxa wanaagsan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ay soo saareen xisbiga Xal Qaran waxaa warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran Maxamed Macalin Cali.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin bahweynta saxaafadda. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkeena war saxaafadeedka. Waxaan rabnaa inaan halkan xisbiga Xal Qaran oo ka muujiyo xaaladda walaaca khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday golayaasha dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrinkaas waa arrin aada halistiisa leh. Dhibaato Soomaaliyeed horey bay dhibaato badan usoo martay. Tan iyo marxaladii laga gudbay kumeel gaarkana waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo iyo nabad ay u muuqatay iyo in uu soo noqon doono hanaankii dowladnimo ee Soomaaliyeed. Run ahaantii arrintaas waa arrin walwal aada u muujinaysa. Arrintaas ayuu xisbigu war-saxaafadeedkan ka qabtay. Waana badan yihiin arrimaha uu ka walwalsan yahay xisbigu, hadday ahaa leed khilaafkaas siyaasadeed, arrimihii hore u taagnaayay maamulada maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale in arrimahan ay abuuri karaan khilaafkan qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni iyo xasarado inay abuuri karaan. Sidoo kale xisbigu wuxuu ka walaacsan yahay barnaamijkii keliya oo ganacsiga Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed in muddo dheer ay ku tiirsanaayeen, dhibaatooyinka hadda aada moodo carqalada lagu hayo ganacsatada, dilka iyo dhaca iyo dhibaatooyinka faraha badan ee muuqda, in ay sii baahayso baahidii shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan ay muuqdaan, xilli adag oo jiilaalna la gelayo. Sidaas darteed maanta runtii waxaa halis culus ah in khilaafkan marxaladan adag oo soo muuqdo. Mana dooneyno insha Allahu tacaala in ummadda shaqo looga dhigo mooshin iyo khilaaf meeshii ugu sarreysay xukuumadda Soomaaliya gaara. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan garabyada ishaaye ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay ummadda Soomaaliyeed u tanaasulaan. Guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inay ummadda Soomaaliyeed u tanaasulaan oo ay danta ummadda Soomaaliyeed u istaagaan oo khilaafka ay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadana meesha laga saaro khilaaf.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.